Weli waxaa khilaaf xoogan uu ka taagan yahay xafiisyada ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, kan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, iyadoona khilaafkan oo toddobaadkan markaasi toddobaadkiisa labaad galay. Waxaana inta badan khilaafka labada hogaamiye ee markaasi ay isku haystaan kiiska la xiriira Ikraan Tahliil. Khilaafka xilligaas ayuu soo ifbaxay. Waxaan guud ahaanba aynu ku falanqeyn doonaa saameynta uu ku yeelan kara doorashada iyo xilliga kala guurka khilaafkan markaasi noqdo mid aada maarka usii sarreeyo. Waxaa inala falanqeynaya oo aan aada ugu mahad celinayaa falanqeeyo sare Danjire Maxamed Calin oo ka mid ah falanqeeyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan oo ka falanqooda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Iminka ayuu qadka si toos ah wuxuu kaga jiraa dalka Finland, gaar ahaan caasimada dalkaasi Helsinki. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka xigta, sidee kula muuqataa khilaafka udhexeeya madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ee kusoo aaday waqtigan kala guurka ah ee xasaasiga dalka xilligan uu wajahayo?
Waa kusoo dhowahay TV-ga Somali Cable. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee waktigan kusoo beegmay wuxuu ila muuqdaa laba arrimood. Khilaaf qadarta Ilaahay ah oo Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsaneed xafiiska NSta ama xafiiska sirta qaranka oo mataqaana la la'yahay ilaa maalintii feestadii 26-kii Juun ilaa hadda oo nolol geeri lagu la'yahay. Markii waalidkeed ay la soo xiriirtay habeenkii lahayd ballan baa taliyaha ii yeeray, waxaanan u tegayaa xaruntan tegayaa, waxaa la ii soo dirayaa muxuu ahaa gaariga darawalka Yaasiin ilaa iyo stories waad la socotiin bahda saxaafaddu kulle hooyada meel walba ka sheegtay. Arrintaasi saameyn badan bay ra-iisul wasaaraha ku yeelatay inuu la xiriiro madaxdii amniga qaranka, wasaaraddii amniga, wasiirkii aanu waxna kasoo hoos qaadin, taliyihii NISA, ilaa uu ra-iisul wasaaruhu ku qasbanaaday dee inuu mataqaana shacabka la hadlo, uu ogeysiiyo inuu taliyaha iyo ka sugayo warbixin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tan kalena waxa weeye waa tii doorashadii iyo broseskii jiray dee muddo soo socday oo Gado waa kii ra-iisul wasaaruhu soo xalliyey oo mataqaanaa ilaa kunaljiis xilka laga qaaday, haddana lagu soo celiyey airboortka sarkaalka joog laga qaaday, arrinta Jubbaland. Marka waxay la muuqataa arrinta in ay kooxda Villa Soomaaliya ama madaxweynaha xilka Maxamed Cabdullahi Farmaajo culays badan ra-iisul wasaaraha ku hayaan, ama ha noqdo in gabadhaa lasoo caddeeyo ama ha noqdo geedi socodka doorashooyinka. Marka khilaafka waxay la muuqataa inuu hal dhinac ka socdo oo ah dalka inay kooxi doonayso waxa ay doonayso in la maqlo oo doorashooyinka maamul goboleed lasoo boobay, saasay la muuqataa.
Wata aad baad umahadsan tahay. Marka la eego qodobada dastuurka kumeel gaarka ah ee qabi qoraalka ah ee isku adeegsadeen labada dhinac, soo lama oran karo labadu waa ay saxan yihiin oo talooyinka ay markaasi ama tillaabooyinka ay qaadeen? Marka haddaan dalka uusan lahayn maxkamad dastuuri ah oo markaasi khilaafyada noocan ah xalisa, marka madaxda yaa kala saari karo, maxaase lagu xalin karaa ayaad is leedahay khilaafkan?
Waxa weeye dastuurka waxa weye dadka Soomaaliyeed annaku laba dowladood ama laba heshiis Carta axdiga qaranka ayuu ahaa. Dastuurka kumeelgaarka ana wuxuu nooga yimid shirki Eldoret oo mataqaanaa shirkii Eldoret buu nooga yimid. Marka waxa weeye waxa isdul saaran siyaasadda qarsoon ee looya 4.5 oo wax mataqaanaa u qorsheeyey madaxweynuhu reerka ha noqdo, prime minister reerka ha noqdo. Marka mar kasta dastuurkan la leeyahay waa dastuur qabyo ah, waa dastuur khaldan, waa dastuur aan ummaddu u codeen. Marka dastuur lama oran karo, waa axdi qarayeed ah dadku magacan anuusan aaminsanahay falanqeyn ahaan. Marka madaxweynaha ugu dambayntii waxaa dastuur noqon kara ama heshiis noqon kara ama axad qaran noqon kara baarlamaanka horteeda kalfadhigii toddobaad ayuu ku sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu xaq ahaan u leeyahay arrimaha amniga iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dhaqaalaha. Marka hadda wax hadda dowladnimada madaxweynaha xilka dhaxe Cabdullahi Farmaajo wakaa safiirada qaabilaya, wakaa safaaradaha mataqaana ee booqanayaan, wataa madaxda caalamka u imanayso, wax sharaftiisa iyo dignitiisa haysta ma jiro. Ee howlmaalmeedka shaqada ee xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu wado hadduu isku dayo inuu mataqaanaa siyaasadeeyo, maadaama madaxweynuhu ilaa hadda aanu musharaxna ahayn, arrintaas weeye. Marka qodobada leeyahay 105, boqol iyo muxuu ahaa.
75, 95, 105, waxaan qodobo lasoo qabanaya oo dhan wax macnaa ma keenayaan, maadaama dastuurku uu isagoo dhan iska soo horjeedo oo ilaa iyo dowladda Xasan lasoo qabtay oo ilaa tii Cabdilaahi Yuusuf, tii Shariif Sheekh Axmed. Waxa weye dastuurka, waxa weeye dalkuma wuxuu ku dhaqmaya daruus dastuur loo codeeyey mise federaal qabiili ah iyo dowlad qabiili ah? Marka dhibkaasaa jira.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Ma ahan markii ugu horreysay ra-iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne ay isqabtaan dalka, oo waayojoog ayaa loo soo ahaa in markaasi isku dhacaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, iyadoona markaasi laga soo bartay casharo badan. Laakiin khilaafkan waa uu ka duwan yahay khilaafyadii hore, waxaana lala xiriirinayaa ama sabab looga dhigayaa Ikraan Tahliil kiiskeedii oo markaasi la tuhunsan yahay in nabad sugidda gacanteeda ay ku maqan tahay. Marka ra-iisul wasaarahana uu doonayo in arrintaasi cadaalad markaasi Ikraan ay hesho. Khilaafka arrintaasi ku saabsan soo lama oran karo waa khilaaf ka duwan khilaafyadii hore?
Waxa weeye reer wasaare iyo madaxweyne isqabta waa runtaa, hadda ugumay horreyn, waxa mudday soo socotay. Waxyaalaha hadda reer wasaaraha iyo madaxweynuhu hadday isqabtaan, waxaa la isku qabanaya howl maalmeedka. Aqalada sharci dejinta way mandatekoodu wuu shaqaynayay, guddoomiyaha baarlamaanka mandate wuu shaqaynayay. Hadda xilligan la isqabtay wuxuu kaga duwan yahay guddoomiyihii baarlamaanka waqtiguu ka dhammaaday, kii aqalka saruu ka dhammaaday, madaxweynuhu ka dhammaaday, reer wasaaruhu waa reer wasaare ma taqaannaa gaarsiin doorashooyin weeye. Ilaa isaga naftarkiisu waxyaalaha qaarkood oo ma taqaannaa wasiiradoo kale hadda waxa uu ma taqaannaa ilaa iyo baarlamaanka lasoo dooran doona ayaa wasiirada u dhaarin doona, budgetka u ansixin doona. Marka khilaafkaan ku naqaanay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu soo joogay oo saddex reer wasaarna soo mareen, xilligii aan ku naqaanay Shariif Sheekh Axmed oo isagana ay saddex reer wasaare soo mareen, saan u malaynayo, muxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf isagana saddex baa soo maray, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiqaasin isagana saddex baa soo maray. Marka reer wasaareyaashu madaxweyne kasta saddex ama ma taqaannaa in ku dhow ayaa iman jirtay, inkastoo qaarkood ilaa guddoomiyaasha baarlamaanka la bedelayay oo ilaa uu Farmaajo ka mid ahaa, marka dowladdii Shariif Sheekh Axmed ay ka mid ahayd. Marka qalalaasahan siyaasadeed anigu fikir ahaan waxaan u qaadayaa xilli xasaasiya lagu jiraa. Xilligan haddaanu madaxweynaha sharafta leh xil ka dhammaaday aanu la iman aqli miir qaba, maadaama isagu uu isagaa prime ministerkan doortay, isagaa Khayre ma taqaannaa doortay, isagaa wasiiradan doortay, isagaa kursigan soo raadsaday, isagaa taliyaha ma taqaannaa Fahad Yaasiin isagaa keensaday, isaga ayaa waddankan u dhaartay. Waxa weeye wax walba waxay ku dhacay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa inuu ogaadaa mandatekiisu wuu dhammaaday, inuu musharax yahay inuu caddeeyo weeye, inuu issoo abaabulo weeye, hadduu u baahan yahay wax u diidayaa ma jiro. Hadda reer wasaaraha inuu hawshii uu u idmaday iyo hawshii shacabka u idmadeen in mataqaanaa la isku qaso, anu waxaan u arkaa waxaan macquul ahayn. Marka haddii uu madaxweynuhu ka badbadiyana, maalmihii aan naqaanay Cabdullaahi Yusuf soo maray, Shariif Sheekh Axmed soo martay, Xasan Sheekh Maxamuud soo martay, uu Farmaajo ku dhacaya. Waxa weeye bulshada Soomaaliyeed madaxweyne qalalaasa siyaasadeed waa weligood dib umay dooran. Madaxweyne shor waxa loo dooran waayey waxaana lagu wada nacay, reer wasaarayaashay ku wada dhegan yihiin iyo baarlamaanka fashilinayaan. Marka madaxweynaha waxaa dib loo dooran karaa markuu deganaansho siyaasadeed iyo mid sharci iyo mid bulsho iyo mid aqliya keeno. Marka raggii hore meeshay mareen buu marayaa, ani saas ay la muuqataa.
Waa tahay. Dhanka kale, Farmaajo iyo Roble sharciyad miyay ku kala bixi doonaan, maadaama tilaabooyinka ay qaadayeen inta badan dastuurka markaasi ay ku dabaqayeen, mase wadahadal ayaa lagu xallin doonaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labada xafiis?
Madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka dhamaaday, reer wasaaruhu sharciga ku kala, anuu saan aaminsan sharciga lagu kala baxaya. Anuu ma aaminsani in ma taqaannaa xeer jajab la leeyahay Qoorqoor baa yimid, Cabdicasiis Lafgareen baa yimid. Waxa weeye waxa la isku hayaa waa sharci. Waxaa sharci la isku haya maxaa Abriil dhacay? Dagaalkii Abriil Xamar ka dhacay muxuu ahaa? Maxaa keenay 2 sano in mataqaa lagu korsado? Maxaa keenay 2 sano laga noqdo? Maxaa keenay in ma taqaannaa processkii mataqaa Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 maxaa fashiliyey? Maxaa keenay Afisyooni inay fashilanto? Maxaa keenay in ra'iisul wasaare Roble dusha loo saaro doorashada dalka? Maxaa keenay in guddigii baarlamaanka la bedelo?
Maxaa keenay in ra-iisul wasaarihii dalka inuu mataqaana xafiiska uu ka tago hadda kor, Xasan Cali Khayre? Maxaa keenay in guddoomiye hore baarlamaanka ee Jawaar xil ka tago? Maxaa keenay in wasiirro badan xil ka tagaan? Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa keenay sharciga ayaa lagu tumanayay. Marka waxa weeye maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadduu ka leexdo, ummaddaas way khatar bay gelaysaa, doorashadu khatar bay gelaysaa, Ikraan muxuu ahaa Tahliil Faarax xuquuqdii khatar bay gelaysaa, waddanka burcad iyo tuugo ayaa waddanka khatar gelinaysa. Marka waxa weeye in sharci lagu kala baxo. Oo sharcigu muxuu yahay? Sharcigu wuxuu yahay in degenaansho siyaasadeed la maro, wixii aan ku heshiinay ah doorasho dadban baan tegaynaa, kuraastan qabaa'ilaa iska leh, qabiil kasta mataqa laga badsan maayo, kuraastiisa wuu yaqaanaa, dadku iyagaa dadkooda soo dooranaya, hadhowna iyaga ayaa dooranaya muxuu ahaa madaxweynihii ama xashay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkiisii labaad, aqalkiisana ay dooranayaan, madaxweyne qaran baa la dooranayaa, prime minister baa la dooranayaa, qaabkaasun baa la aadaya. Marka shalay 2016-kii waddadii aan marnay aan kusoo gabagabeynay 2017-kii ayaan doonaynaa inaan 2021-ka iyo 22-ka aan kusoo gabagabayno. Marka waa laga yaabaa doorasho inay daahdo. Ani waxaan aaminsanahay inay sharci kala bixi doonaan. Waxaan hadda daaha gadaashiisa ah ee uu leeyahay Qoorqoor baa wadayay Lafgareen wax soconaya.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa falanqeeyo sare Danjire Maxamed Calin oo ka falanqooda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaynu ka wareysanaynaa khilaafka markaasi ragaadiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, iyadoona xafiisyada ugu sarreysa dowladda federaalk khilaafkaasi uu noqdo mid saameyn ku yeeshay guud ahaan habsami socodka doorashada, iyadoona khilaafkan oo soo ifbaxay markaasi ama sabab looga dhigaya kiiska Ikraan Tahliil oo markaasi iyadu nolol iyo geeri muddo lagu la-yahay, waxaana lagu tuhumayaa gacanta nabad sugidda oo markii ugu dambeysay ee sargaalad halkaasi ka shaqeynaysay.